Ciladu way igu daray, colaadi hadday
Rayaan, Rayaan, naag adag iga dheh. Waxay dhahaanbo reer Hargeysa, "Dumaashi, welcome to Hargeysa." Saasaa loogu raaxaysanayaa Johannesburg maa la dhahay.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay. Yab Master Dabaleeb, balaayo la garan waayey baan idiin hayaa. Yaab, dadkii Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedow, walaalayaalow, ma waxaa rabtaan rag dhan inaa weydaan? Rag dhan inaa weydaan miyaa rabtaan? Maxaa idinka qaldan? Yaab, warbal gabdhahaas waa usoo jeensanayaa, buudka waa idinla dulmari doonaa, ii dulqaata. Boqoradda isteelkana way ooyeysaa baa la leeyahay. Waxay la ooyeysaa talow oohintani ma haddaa, ma mid horaa? Bal iyadana wuxuun baynu oran doonaa. Rayaan Bajaaj oo jawi kale ku jirta iyo Team Nefis oo inta jaanis ku heleen iyaguna say tahay u falanqaynaya xaaladeeda baynu bal eegayna. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa gabdhaha Soomaaliyeed. Bal halkan ila eega. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaasi muxuu yahay? Inta gabdhood meesha maraya bacweynayaal bay sitaan, nimankan waa kuwa konsurweelay sitaan. Macnaha aroosadii baa meesha joogta oo waa lagu dul wareegayaa dabcan, iyo arooskii yarta raadiya baa la leeyahay. Waa gruub dhan oo Soomaaliya, laakiin waxaa la yaab ah axadkaani isagu muxuu yahay? Noocaasi waa maxay? Dadkan kale oo dhan garanay, nimankan dhallinyarada iska baashaalaya, tinta ha sii daystaan, say doonaan ha yeelaan, bal waxani muxuu yahay isagu? Nin baaba markaa la ag ciyaarayaba, markii hore gabdhayba ahaayeen. Waxaan la yaabay marka gabdhihii Soomaaliyeed, anigu mid baan garan waayey. Walaalayaalow, haddii qof walba maalin, ninba maalin lifti qaato oo dumarkii dhex galo, marka dambe soo cidlo soo istaagi maysaan. Maxay baad garab u siisaan? Haddaad eegtid midka saasoo kale dabaleebka noqday oo noocaas ah, haddaa aragtaan or dabaleeb, rag dabaleeb la dhaho waa la jiraa balaayo. Waryaanan u gefin ragga nooc magacaas leh. War dadka ka noqday daba dhiibatada oo nooca ninkan hadda markhaanti uma baahna, kabaha iyo waxa uu gashtay iyo baaba garanaysaa, kaba dumar iyo sida uu isleeyahay yaqiiqisiga ah. Bal dadka noocaasa markaa garab siisaan gabdhow, walaalayaalow, hadhow soo cidla kusoo dhici maysaan. Mise waxaa ku fikirtay adiga xataa haddaa oday iska haysatidoo Ilaahay kuu badbaadiyeyo meeshaada uu joogo, soo walaalayaalow gabdho ma dhalaysaan? Gabdhihiinaasi xaggee cidla kusoo dhici mayaan? Maa waxan oo kale haddaa aragtaan iska qabataan. Waxyaabaha la yaab kale kanoo kalea hadda soo gelaya TikToka, isagoo labuu soo hadlayaa, 200,000 oo follow hal mar dharrag TikTok. Gurigaa iyo garacdaaba ba'day baan maqli jiray, gurigaa iyo garacdaaba ba'day. Kii TikTok sameeyey isagaa mindhaa makhnuudka makhnuudada ah saan u malaynayo, beloo dhan iyo balaayo oo dhanba number one, number one, midba mid ka daran. Haatan anigu garan waaye, kolba aroos Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed dhiganayaan buu ahaa oo sharafkuu kaga ciyaaray. Balaayadaa dabada qorqogsan baa inta ummaddii soo dhex istaagay lalaba ku riday, yur iyo yel bala alla kugu ridma. Waayahay, intaasaan ugu gudbaynaaye boqoradda styleka.
Isna idiga fogay, ciladu way igu daray, colaadi hadday.
Haykal baa la soo saaray. Ma ooyeysaa mise anaa mooday? Maxaa qaldan?
Caraysna idiga fogay, ciladu way igu daray, colaadi hadday xumaan, cadaadi waxaad lahay.
Oo ilma caadi uga soo dhacday. Maxaa ku dhacay? Ya, maxaa ku dhacay? Waxaan u malaynayaa waa qolyo horta markaan dhinac ka eegno, dhinac haddaan ka eegno, tiimkii faraha ka fallaa baa jooga. Waxaad la yaabaysaa 1900 waa wareeydii program ahaa oo qofka baa la soo qaadayaa, dhacda maanta abaa dhac lagu siinayaa. Marka dadku waa wareerayaan, waxay isdhahayaan war qofkan inaa lilah, qofkii hebelaa maxaa ku dhacay? Hadda waa mar hore wax ahaa oo hadda laga soo dhigay. Maalmahan waxaa socday boqoradda istaylka iyo Haykal waa kala tageen, sheeko ah baa socotay. Maadaama barnaamijkaasi socday oo suuqa aada ugu badnaa oo hadalhayntiisu ay badnayd oo la wadwaday, maxaa dhacay intaa kadib? Maxaa dhacay? Waxaa la soo qaatay muuqaalkan. Waa la aniga say ila tahay, ilaa waxaa la rabaa qofku inuu caqligiisa ka hadlo. Aniga say ila tahay boqoradda istaylka oohintani mar hore oo ay wax samaynaysay inay ahayd bay ila tahay. Wuxuunba hajilaysa hadday rabto. Haykal baa hadda la soo saaray. Cadaadi haddaad lahayd iyo heestaas dhab baa dhakab lagu soo siiyey. Sababta oo ah haddii aad rabtid qof, haddii aad ka shakidid waxaan ma isagaa mise maaha, haddaad ka shakidid isla markaba boqoradda styleka, boqoradda styleka YouTube-ka, Facebooka waxaad ku qoraysaa, TikTok-ga, keedii 2da milyan madaxa la galay, kaasuunbay hadda isticmaashaasay ila tahay. Wax kale oo isticmaalayso ma arag. Kaas marka markaad fiirisid ilaa hadda waa dhex socdaa, kuma jiro, kuma jiro. Marka waa muuqaal haddii xataa muuqaaladeeda la socdo, la socdo, la socdo, laga yaabo inuu ahaa 2 sano ka hor adigu markii ay programkan bilowday. Hadalka afkeeda ay ka leedahay waxaa laga yaabaa inuu ahaa hadal macnaha kale ama wax kale ay uga hadlaysay, ama ay waa aragtay dhalinyaro isa soo saarta waxyaabaha oohinta ah oo oohin iska keenta, taasoo kale inay tahayna waa wax dhici kara. Laakiin si kasta haddaa u baartid, ilaa waxaan sii socdaa dee 2000 iyo maxaan kuu sheegaa, ma hayo, keeda kuma jiro. Marka waa program yaroo qola isla soo doonatay oo ah qawda maqashii. Waayahay, intaa haddeen boqoradda steel kaga gudubno, qoftii Rayaan Bajaaj ahayd iyo maalmahan Qamar Suugaani iyo xaaladoodu baraha bulshada waatay aada uga kacsanaayeen. Haatan naag tashatay oo isku tashatay oo balaayo ilaahay ah weeye baa lagu leeyahay. Tiim Nafis baa helay oo maalmahan nooc kale u hadlayay, haddana si kale u hadlayaan. Daawo.
Rayaan, Rayaan, naag adag iga dheh.
Haye.
Waxay dhahaanbo reer Hargeysa, "Dumaashi, welcome to Hargeysa." Saasaa loogu raaxaysanayaa. Johannesburg maan dhahay, maxaan dhahay, meesha Cape Town ma ahayd? Saasay South Africa u raaxaysanaysaa calaa xaal.
Waa garteen.
Dumaashi bilamay way imaanaysa. Naagtaa naag u laabata ma ahan. Naagtaa waa ku daaleysaan. Mar dhowni xanaa soo maqlay. Fishta naagtaa naag Abgaalo waa oo tashatay nin ceeb maba ahanbo. Jah, se u raaxaysasday, ii faraxsanaaw, ii faraxsanaaw, saastaa kugu jeclahay kartida. Maayaha qari dhantaray.
Ha, Team Nafis sheekadii dhanka kale u dhigeen, waa la gediyey hadda moogtay. Dhinacanay u socotay awal, dhinaca kalea loo gediyey. Haddana waxaa la iska dhigayaa Rayaan Bajaaj qof la jira. Ma garanaysa Rayaan South Africa, Johannesburg bay joogtaa bay leedahay. Waxay joogtaa bay tiri haddana Cape Town miyaa la dhahayay? Ma garanaysa? Hadda qofkan hadlaya inuu yahay nin iyo inuu naag yahay la garan maayo. Hadda ka hor box yar aan haysan jiray oo xilli TikToka aan aada u ciyaari jiray, qosol iyo sacab iyo ma garanaysaaye tuke iyo waxyaabo badan baa ku jira, codad badan baa ku jira. Codkaaga marka waxaad ka dhigi kartaa gabar, waxaad ka dhigi kartaa naag weyn, waxaad ka dhigi kartaa nin odaya, waxaad ka dhigi kartaa ilmo yar, waxyaaba noocaas. Waa filter baa hadda jira dabcan, saan u malaynayo programkan qofkaani uu samaynayo waa filter isagu, laakiin berigaas filter mu ahayn anigu aan isticmaalayo, ilaa hadda wuu yaalaa oo dhag baad siinaysaa, kadibna wan baad isaga dhufsanaysaa, iyadoo codku dhuuban yahay baa meesha kasoo baxaysaa, waana hadalkaagii. Anoo sidaan hadda u hadlaya baa codkaygii waxaad u maqlaysaan oo dhegihiinu idinku soo gaarayaa sidii qof dumara inay hadlayso oo weyn weliba, ama gabar yar, ama nin weyn, ama ilmo yar oo kale. Ha, marka qofkaani saasuu iska dhigay, codkiisuu bedelay, bimacnaa wuxuu rabaa team Nafis weeye, waxay doontay rabtaa hadda gabadhan ama qofkaani wuxuu rabaa aan idhaahno, sababtoo nin inaag wuxuu yahay maba naqaanba. Qofkaani wuxuu rabaa inuu wax allaale iyo wixii la gudboonaada sheego, uu isaga qalbigiisa kusoo dhaca, wixii qalbigiisa kusoo dhaca inuu sheeguu rabaa oo uu yidhaahdo oo uu ka bogto, laakiin aan la garan isaga aan la garan. Hadda anigu waa hadlayaa, waa soo fadhiyaa, waa lay garanaya, waa kaa, laakiin qofkaana wuxuu rabaa inuu hadlo aan la garan. Team Nafis sidaas qaarkood ba ah, iyagoo dhan ma wada aha. Kuwana waa kuwa aad aragteen mararka qaarkood gaara hala isqabto, timaha inta laysku dhigo, hala iswarfiyo suuqa dhexdiisa, marna qabta marshoy ay ka dhacdo, mararka qaarkoodna qof inta iska soo dhigtaan say doonaan yeelaan. Si kasta ha ahaatee, Rayaan Bajaaj South Africa ma joogtee, waxay joogtaa baa la yidhi Nigeria. Shirkad bayna samaysanaysaa alaabteedii dabada dabada naaxi, xaluska xaluska yaree, camanka camanka kobci, alaabtii la dhihi jiray kubka kubka ballaaridii, alaabtiibay waxay usoo samaysanaysaa alaab Rayaan Bajaaj mada in Rayaan Bajaaj ah oo ay dhiil la gashay oo ma garanaysa qalab barnaamijkan ay Soomaalidu sameeyaan oo iska ciyaalka xaafadda ah, mid ka waaweyn bay soo wadaa qoftaas. Waxa weeye gabdho badan oo Soomaaliyeed baa la rabaa inay dariiqeeda raacaan oo alaabay leeyihiin soo saaraan. Marka alaabta weyneeda ah, qalabkaa la isku jecel yahay oo dumarku raggu ay aadka u fiirshaan qaarkood, ragoo dhan maaha, rag baaba si kale u yaqaanay, ragga qaarkood ay fiiriyaan oo indhaha lasii raacaan, qaabkaas bay rabtaa, qalabkaas bay iyadu hadda soo wadaa, alaabaheedii bay samaysanaysaa. Laakiin team Nafis iyagu waa iska hadlayaan. Si kasta ha ahaatee, barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo noolo kulanteed warsan iyo weersan.